رمضان يا رمضان، شهر الكتاب تلاوة وقيام. رمضان يا رمضان يا رمضان، شهر الكتاب تلاوة وقيام. يا لذة الأوقات في أيامنا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Walaalayaal, waxaynu isla soo gaarnay darsigii 21aad ee ka mida duruusiga aan qaadanayn kitaabkii ka hadlaya axaadiidu siyaami axkaamun wa aadaab. Darsiga 21aadna wuxuu ka bilaabanayaa ama aan guda jirnay fasalkii 11aad oo ka hadlaya khitaamu shahri, fii khitaami shahri, bisha gebagabadeedii. Fasalkii xadiiskii waana xadiiska labaad. Xadiiska hore toobada uu ka hadlaya bisha Ramadaan in lagu Ilaahay loo toobad keena subxana wa tacaala. Sababta toobada loo keenaya dabcan waxa weeyaan, waxaa dhici karto in bishii Ramadaan Ilaahay subxaana wa tacaala soom buu kugu farad yeelay. Waxaa lagaa rabay marka cibaadadii Ilaahay kugu farad sida saxda inaa ula timaado. Inay wax kaa dhiman yihiin oodan sax ula imaanin baa dhici karto. Sidaa darteed marka waxaa lagaa doonayaa bisha Ramadaan in aad yani maaragtay dhammaadkeedana ku khatinto towba, si waxyaabihii khaladka oo kaa dhacay Ilaahay subxana wa tacaala kaaga cafiyey. Ka hor bisha Ramadaan waxaa lagu soo dhoweynahaa nidhi attawbatu saadiqa, yani Ilaahay si dhaba in loogu toobad keeno. Kadaalika markii bisha dhammaata waxaa lagu gebagabaynahaan leenahay attawbatu ila Allahi. Xadiiska hore baa ka hadlayay ee fasalka 11aad. Xadiiska labaad wuxuu ka hadlayaa zakaatu fitri. Alxadiidu athaani fi zakaati alfitri, afurka zakadeedii, zaka loo yaqaan zakaatu lfitri, Soomaalida qaarna ay yidhahdaan daqar soonka ay dhahaan, yacni waxyaabihii soonka qofka ka gaaray ayay kabaysaa waa macnaha. Can Cabdillahi ibni Cumar radi tacaala canhuma qaala, wuxuu yidhi: farada rasuulu llahi sal rsulka ilah wuxuu farad yeelay zakaata alfidri, afurka zakadiisii, saacan suus oo min tamrin timir ah, aw saacan suus min shaciirin qamadi ah. Yuu ku farad yeelay? Cala alcabdi addoonkii, waalxuri iyo xurki, addoonkii kiila lahaa weyaan, waalxuri kii xurka ahaa, wadakari midkii labaa, walunthaa midkii dhidigaa, wasagiiri kii yaraa, qofkii yaraa, walkabiiri kii weynaa oo min almuslimiina, muslimiinta ka mid ah. Wa amara bihaa, wuxuuna amray zakadaas iyada an tu'addaa in la guto, la bixiya, qabla khuruuji annaasi, dadka intayna u bixin ka hor, ila salaa, salaada ciid intayna u bixin. Xadiiska waa saxiix Bukhari, Muslim ayaa wariyey. Xadiiska wuxuu leeyahay ama uu tilmaamayaa Sayidina Cabdullahi bin Cumar radiallahu tacaala canhuma, wuxuu leeyahy rasuulka calayhi salatu slam wuxuu farad yeelay zakaatufidrigii. Waxa la farad yeelay maxay yihiin? Saacan waa suus, waa qadarkii. Insha Allahu tacaala qeyb daba ayaan kaga faalloon doonaa qadarkaas wuxuu keenaya, waana arki doonaa biidn illahi tacaala. Saacan suus muxuu yahay? Min tamrin, waa quudka la cunaya, tamrin timirtii weeyaan. Aw saacan min shaciirin, waa saac ama yani qeyb qamadi ah. Yaa lagu faraya marka? Addoonkii, kii xurka ahaa, midkii labka ahaa, kii dhidigaa, kii weynaa, kii yaraa, dhammaantood oo muslimiinta ka mid ah. Goormaa la bixinayaa? Dadka intaynan salaada u bixin ka hor. Xadiiska marka wuxuu tusiyey zakaatufitri inay waajib tahay qofkii yaraa, qofkii weynaa, lab iyo dhidig, xor iyo addoon oo muslimiinta ka tirsan in ay waajib ku tahay. Maxaana saa loo yeelaa? Duhratan lisaa'imi mima yukadiru sawmuhu, mima yukadiru sawmuhu wayunqisu thawaabah. Waxaa dhici karta qofka in wax ka dhaceen oo soonkii uu ka soo gaaray xoogaa nuqsaan ah, nuqsaan waxbaa xoogaa si kaa noqday. Wixii sidaa kaa noqday waxaa la leeyahay si loo kabo oo qofkii macnaha wixii ka hallaabay oo nusqaan ugu imaan lahaa loo buuxiye, zakadan ha lagu bixiye, yani ha lagu, maxaan ku yidhahdaa, ha lagu kabo. Waa duhratan lisaa'im, waa xikmada zakada loo jideeyey. Waxaa kale weeyaan wa ducmatan lilmasaakiin, masaakiintana quud bay u tahay. Maalin dadka ay farxayaan, maalinta ciidda lagu jiro, dadka o dhan maxaa la rabaa? Dhammaan farax inay wada qaybsadaan, inaanan la arag mid agoon ah ama mid waxba haysano faqiir ah ee yani xoogaa, maxaan ku idhahdaa, niyad jabsan inaan la arag.
Saa darteed marka waxaa wanaagsan haddii ay awooddaada tahay zakada aad siisa kadib ka sokooba dharkii iyo farxaddii kale qaybaheeda inaad ula qayb qaadato. Oo maxaa kuu diidaya ilmahaad markaa dhar u gadanaysid, aad u gadaysid adiga oo wax aad haysato, amaba adiga naftirkaada waxays aad wax iibsanayso qof aan iibsan karin ood og tahay oo xaalkiisa meel dhexe uu iska yahay ama meel hooseba uu joogo ee bila dhac ah, inaad dhar u gadda maxaa kuu diidaya? Wax maanica ma jiro walaalayaal. Arrintaa waa muhim. Ma ahan keliya in zakaatfidrigii la bixiye, waa sax, idaa waajibtay waa la bixinaya. Qofkii bixiyo iyada ku ekaysana waajibka waa gutay, waxba ka lagama rabo. Laakiin khayr fara badan baa ku jiro dadka farxaddu in laga qayb qaato. Saa darteed marka waa in dadka dhan wada farxaan. Adiga haddaa og tahay ama aad yacni ka war hayso qoys aad u liito ee ilmahooda dhar fiican aan gada karin, ee adigna aad dhar qaali a ilmaha usoo gado, soo ma fiicnaan lahayn ina un qeybo ka mid ah aad ama dhar un macquul inta ilmaha u qaado, kuwaana dhar macquul u qaado? Soo ma fiicnaan lahayn? Haddaa heli kartaan dhar fiican kuwa ilmaha ugadayso kale u gado, hadda ay faqiir yihiin, haddii ay yani maarata inay agoon yihiin, inta baad ogtahay. Waa ducmatan lilmasaakiin waa la yidhaha. Marka quudin waxaa rabaa in maalintaasi ay farxaan dadka masaakiinta ah. Waxaana ku jiro walaalayaal waxa loo yaqaano alitisaafu bilkarami walmuwaasaat, xidhiidhin deeqsinimo ayaa ku jirta. Zakaatfitri marka la bixinaya qofka inuu dadka xidhiidhiyo iyo inuu deeqsi yahay inta meesha laga qaadanaya walaalayaal. Waxaa kaloo ku jirto walaalayaal idhaaru shukri nicmati illahi tabaaraka wa tacaala, in qofka uu muujiya nicmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey oo ah inuu Ilaahay soonka u dhammaystiray, qiyaama Ramadaanka inuu u dhammaaday, waxyaabihii acmaaluhu wanaagsan oo Ilaahay u fuudaynu la yimid bisha Ramadaan dhammaadka, yani nicmadaas ku dhammaystiranta inaad ka mahad celiso baa lagaa doonaya. Mahad celinta walaalayaal, Allah uu mahad celinaysid markaad wanaag samaysaay oo alxamdulillah leeda Ilahay uu mahad celinaysid, waxa dhammaanaya ma ahan. Imaam Shaafici radi tacaala canhu ardaa wuxuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu nicma ku siiyey inaad ka mahad celisaa lagaa rabaa. Hadal macnihiisu u ahaa nicmaha Ilahay hadduu ku siiyey inaad ka mahadnaqdaa lagaa rabaa. Ka mahadnaqidda naftirkeeda Ilaahay uu ku waafajiyey waa nimco kale, iyada inaad ka mahad celiso. Soo ma jeed meesha? Ka mahadnaqidda naftirkeeda aad ka mahad celisay nicmada Ilahay uu ku siiyey waa iyada nafkeeda nicmo weyn waaye. Ilahay nicmadan ku waafajiyey soo maahan? Inaad Ilahay u mahad celisid Allah ku waafajiyey soo maahan? Haddana Ilahay ugu mahad celi. Waafajintaas Ilahay ku waafajiyey iyada naftirkeeda Ilahay ugu sii mahad celi. Ma dhammaanay marka, waa qad waa tasasul, wax isku xiran wey, ma dhammaanayso. Marka mahad celinta Ilahay, lain shakartum laaziidannakum, haddaad Ilaahay uu mahad celisaan wuu idii kordhinaya. Waxaa rabaa marka shukri inaan la nimaado walaalayaal. Nicmada waxay ku cishantaa baa leeyahay, ay ku xakamaysantaa ashukru lilahi tabaaraka wa tacala, Ilahay in loo mahad celiyo jala jalaaluhu. Marka waxa weeyaan waa qeyb aad u muhiimsano acmaashii ee aad la timidi bisha Ramadaan, qiyaam Ramadaankii, soonkii oo ku dhammaaday, ka mahad celin darteed baaba zakadan loo bixinaya walaalayaal. Zakaatulfitri qadarka laga bixinaya muxuu noqonayaa? Waa saac, waa suus oo raashiin ah. Wuxuu noqon karaa bur. Burkan walaalayaal aan fahamno, burka annaga aan hadda muufada iyo canjeerada iyo aan ka samey, roodhiga aan ka samaysanay, daqiiq baa la yidhahdaa, waa mid shiidan, budo waaye daqiiq. Burka la sheegay waa xubuub weyne walaalayaal, xubuub sida qamadiga oo kale ama yani sida un badarkan ama raashinka bariiska baxo oo kale ah, oo asagoo xubuub ah, weliba asaa ugu qiimin badan. Yani suuska burka baa la bixin, waa qofkii heli kara oo yani burkaas waxa weeyaan burkan kale maku ansaxaya waa mas'alo kale. Burkan caadiga oon annaga hadda aan canjeer ka samaysano kilowaadkiisi inaan bixino oo aan zakaatfitri ku bixinaa maku ansaxaya mase maku ansaxaya, waa masale culum ka hadlaan. Waxaadna moodaa haddii raashin la yidhaahdo waaba raashiine inuu ku ansaxayo, walcilmu cinda Allah. Ama nooc qamadii kamid, shaciirtii ama timirtii ama zabiibkii ama caanihii la qalajiyo la fadhiisiyey. Caanihii la qalajiyey maxaa soo galahayo? Caanahan hadda aan naqaano oo gasaacada ku yimaado loo yaqaano maxaan ku rahdaa koostada ama loo yaqaano macana ankarka ama wixii lamid oo magacyadan faraha badan ay leeyihiin oo aad u tiro badan oo haddaan yani maaragtay magaalada inta badan reer magaalka ay isticmaalaan, xataa beled iyo baadi hadda waa laga isticmaalaya, isku mid baa la wada noqday. Caanahaasi ma galayaan zaka? Zakaatfitri ma galayaan? Dadka yaqaana caanaha asalkooda meesha ay ka yimaadeen waxay noo sheegeen, walcilmu cinda Allah, waxay noo sheegeen in caanaba ay caadi aheene ay yihiin qudaari alaab lasku keenay, caana caadi ay ahayn.
Markaas haddii caana caadi ma ah la yidhaahdo, zaka ku ansixi mayso waayo. Caana caadi way haddaa la yidhaahdo, bismi hadal ismi laga qaato la yidhahdo, waxa maxaa magacooda loo yaqaana? Gasacan caanaha markaan weydiinay, gasac caana isii baan dhihi, gasac saliid isii baan dhahaya, ma gasac timir isii baan dhihi? Maya. Caanaha marka oo yani maaragtay gasaca oo weliba labada kiilo iyo barka in lagu bixiyaa fiican, ayaana qiimo leh hadii la heli karo. Waxyaabaha maaragtay hadda ani aan yani zakaatfiri u bixin waxaa u badan geleyda iyo maxaan ku dhaha bariiska iyo haddii waxa la beegaya yihiin geleyda wax la miisaama hadday yihiin bariiska u badan, laakiin waa bixin kartaa markii baastada iskorta laga reebo, inta kale waa bixin kartaa, inkaas in kale waa bixin kartaa insha Allahu tacaala. Xataa burka in la bixin kara ayay bacdu alculamaa almucaasiriin ayay fadwoodaan. Ayib, waxaa raashinka markaas xadiiska uu tilmaamahaya dabcan waxa weeyaan waa xilliga wixii la cunayay oo timirtaas iyo shaciirta iyo maxaa nooc kamida way dheheen, iyo maxaan ku yidhahdaa zabiibkii iyo aqidkii, caanihii la fadhiyey, waxaasoo dhan waxay kamid yihiin waxyaabaha la cunayey ama haddana la cunoba fiican oo aadna u qiimo badan. In ayagu lagu bixiyo aad bay u fiican tahay, zakaatfiriga in ayaga lagu bixiyo aad bay u fiican tahay. Sheikhan wuxuu leeyahay miqdaaru saaca waxa weeyaan 2 kiilo iyo rubac oo ah alburu ljayid, burka wanaagsan, 2 kiilo iyo rubac. Waxaa fiican in la gaarsiiyo 2 kiilo iyo bar. Bacd culamaana 3 kiilo ay gaarsiiyaan. 2 kiilo iyo bar haddaa gaarsiiso okay waayo. 3 kiilo haddaa gaarsiisan ajir unbaa sii basatay, waxba kaa halaabi maayo. Cibaadada waxa weeyaan cibaada lambar tirsan leh oo meel ku xiran. Duhur waa afar ragco, saasuxeed waa laba ragca, ma ku ziyaadi kartid mana ka dhimi kartid haddaanan duhurka aynan ahayn qasri iyo waxa hadduu soo gelaynin, mana ka dhimi kartid mana ka ziyaadi kartid, soo maha? Laakiin waa cibaada maxduud ah. Midna waxa weeyaan sadaqada aad bixinaysid, mathalan sadaqaad bixinaysid, sadaqada aad bixinaysid intaasoo kiila bixi laguma dhahayo, ama intaasoo cabir ama intaasoo garaan bixi laguma dhahayo. Waxaad bixin karta bixi, walow bishiqi tamratin, timir jeexib Allah ka dhigay, wax yarba ha ahaado, wax un bixi, wax un inaad bixisun baa laga rabaa. Ayib, marka 2 kiilo iyo rubac ama 2 kiilo iyo bar ilaa 3 kiilo wax dhiman ama ilaa 3 kiilo bay iska gaarsiiyaan. Saan dhibka iyo muranka loogu baxa, 3 kiilo baa la iska gaarsiiyaa. 2 kiilo iyo rubacse waa ku ansaxay. Ansaxidda iyo waxay kala tahay, walaalayaal, iyo waxa habboon inaad bixiso. Wuxuuna bixinayaa qofka zakaatfiriga bixinaya qabla salaati alciid, waa se ugu fiican, qabla salaati alciid ba ayuu bixinayaa. Waxaase bannaan in la hormariyo maalin ama laba maalmo ka hor maalinta ciidda, 2 maalin ama maalin ka horeysa inaad sii hormariso, sababtoo ah hadhow waxaa dhici karta inaad howlo iyo mashquul aad gasho oo ay dhacdo inaad yani maaragta waxyaaban ay ka yimaadaan. Abu Daawuud raxmatullahi calayhi, masaa'il Imaam Axmed kitaab uu leeyahay, masaa'il Imaam Axmed uu soo hadlaa jira, wuxuu leeyahay Imaam Axmed ayaan maqlay asoo la weydiinaya zakaatfiriga qabla salaa, zakaatfiriga qabla salaad la bixinaya ayaa Imaam Axmed la weydiiyey. Qaala Imaam Axmed wuxuu dhahay: kaana Ibnu Cumar radi tacaala canhuma yukhrijuhaa qabla alfidri biyowmin aw yowmayni. Qabla alfidri ayuu bixinayey biyowmin aw yowmayni, maalin aba lama maalmood. Waana midka oo asiga xadiiska asaa wariyay, sooma xadiiskani uu bixin jiray. Marka waqtul yani jawaaski ama inay bannaan tahay weyan, ama waqtu fadiil maa la dhihi karaa, waa gooni weyan. Wuxuuna bixinayaa qofka uu ku bixinaya zakaatfidriga meesha ay yani soonka ugu dhammaaday, beledka adiga soonkaada kugu dhammaaday ee aad yani ku dhammaysatay soonka bisha Ramadaan ayaad ku bixinaysaa. Haddii oo yani maaragtay waa muhiimna waa arrintaas inaan ogaano meesha aad ku bixinaysid waa bisha Ramadaan meesha ay kugu dhammaatay. Waa dhici kartaa ama waxaaba dhici karta inaad bishii Ramadaan meeshay kugu dhalatay aad ka safarto oo meel kala tagto. Hadda waxaa la xugminaya meeshii bisha kugu dhamaataa la xugminaya, ilan waa iska fir afur waa maho, meeshaad ku afurto un baa la xugminaya oo soonka kugu dhammaaday, maasha Allah. Haddii qofka dib u dhiga zakaatfirigii uusan bixinin, dib u dhiga cudurdaar la'aan, salaad ciid uu ka damarsiiyey, lam tuqbal minhu, la aqbali maayo. Nabiga muxuu yidhi alayhi salatu wasalam: man addaha qabla salaati fahiya zakaatun maqbuula. Salaada ka hor qofkii bixi waa zaka la aqbalay. Waman addaha bacda asalaati fahiya sadaqatu min asadaqaat. Haddii laakiin salaada ciidda kadib aad bixisa zakaatfirigii, waxaa leeyahay waa sadaqa min asadaqaat. Io naftirka waa mas'ala dheer oo u baahan in la tafsiiliyo. Oo tusaale ahaan waxaa dhici karta qofkii inuusan ciidda ogaanin salaada ka bacdi, ase waxay u aheedee soon, zakaatfirigi maba bixin, ma ku talagela maanta bixi, beriyo uu iska lahaa ciid waa iska bixi beri ciidda kahor salaad intaa aadin kahor wuxuu arkay salaada la dukanaya. Waxaa leeyahay xilliga aad adiga markaas aad joogto bixi un baa la dhihi, xilliga markaas aad joogto adigu bixi baa la dhihi.
Yani waana ka ansixaysaa salaadiisii, zakadiisii way ansixaysaa. Zakaatulfidriga qiimo ma la bixin karaa? Waa maya. Zakaatulfidriga, walaalayaal, qiimo lama bixin karo. Maxaa yeelay waa khilaafu nas, nusuustii nabiga alayh salam ka sugnaatay bay khilaafsan tahay. Abi Daawud wuxuu leeyahy, ma Axmed su'aalo weydiyo, waxaa la yidhi, anigoo maqlay buu yidhi, qofka lacag muu bixinayaa baa la yidhi. Markaasuu uri, akhaafu anlaa yujzi'uhu, waxaan ka baqaa lacagta inaysan gudin, allaa tujzi, lacagta inaysan qiim ay gudin baan ka baqaa zakaat fidriga. Maxaa yeelay khilaafu sunnati rasul sal slam, sunnada nabiga alayhi salatu wasalam ayay khilaafsan tahay. Maadaama sunnada nabiga alayhi salatu wasalam ay khilaafsan tahay, waxaa dhici karta in salaadii zakadii aysan ka ansixin buu leeyahay, oo yani halkaas dhib kaga yimaado. Ayib, marka aimada qaar oo mucaasiriinta qaar baa waxay sheegeen in ay bannaan tahay in la bixiyo qiimaha. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya oo kale tafsiil buu sameeya asiga. Wuxuu yidhahdaa haddii qofka waxa la siinaya u maslaxa badan tahay, tusaale ahaan qofkan waxaa dhici karto in dhowr qofood ay geley siiyeen ama beriis siiyeen, laakiin uu u baahnaan lahaa in wuxuu ku goosaarto hilibkii iyo yaanyadii iyo dhuxushii, alaabihii kale u baahnaan lahaa, mana haysto. Markaad aragto qofka inuuba haysto beriis iyo wixii uu alaabtii o dhan u haysta, ee waxa ka maqan ay tahay wuxuu suuqa hilibkii iyo wixii ku goosaara ay ka maqan yihiin, inaad lacagta siisaa way ku bannaan tahay limaslaxati hada shaksi, saas bay yidhahdeen. Laakiin waa maslaxa iyo dadaal iyo ijtihaad ay culamada qaar sameeyeen. Hase ahaatee rasuulka alayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi ha la bixiyo wax la cunahayo. Marka tii nabiga alayhi salatu wasalaam in la bixiyaa fiican. Dad qaar waxay sameeyaan, waynay fiican tahay in la sameeyo, wixii zakada ku waajibay, yani bariiskii 2 kiilo barkii, ama maxaan ku idhahdaa afartii madaal, yani maaragtay wixii la beegay, geleydii iyo masagadii wixii la halmaya, digirtii afartii madaal, maxaan ku idhahdaa koombada weyn ama gasaca weyn ee saliidda qumbaha lagu keenay, gasaca yar maaha, kan weynka ah, afartiisu, yani saddexdiisu waa ku ansaxayaa. Laakiin si yani maaragtay aanan wax kaaga nusqaamin ba culamada qaar waxay yidhahdeen afarta halaska gaarsiiyo, afarta in la gaarsiiyaana fiican. Ayib, marka qiimaha ma bixinaysa, waxaa bixinaysaa waxa yani maxaan ku idhahdaa aad yani maaragtay adiga yani maaragtay aad yani maaragtay cunaysid wax ugu qaalibsan ee magaalada laga cuno. Qofka yuu zakada ka bixinaya, firigii yuu ka bixinaya? Wuxuu ka bixinayaa naftiisa iyo cid kasta oo ay ku laazimaysa biilkooda. Waxaa zakada aad ka bixinaysaa naftaada iyo cid kasta oo ay ku laazimaysa biilkaada, nafaqadaada, dadka ay ku waajibaysa, sida xaaskaada, caruurtaada, haddii ayaga iska bixin karin. Culamada qaar waxay leeyihin marka ayaga hadday iska bixin karaan way u banaanta in iska bixiyaan. Wiilkaada weyn, gabadhaada weyn, hadday iska bixin karaan iska bixin, lakin adigana iska bixisaa fiican. Waa haddii uu biilkooda kugu waajibi, waa haddii biilkooda laazim kugu yahay oo kugu waajibay weeyaan. Ayib, haddii ay awoodaan ayagaa iska bixinaya, maxaa yeelay ayagaa sharci lagula hadlay baa laleeyahay. Ayib, maxaase la rabaa walaalayaal? Inaad hubiso zakaatu firiga cidda aad siinaysid. Waan arki doonaa insha Allahu tacala, gadaal baan ka raacinaynaa dadka la siinaya zakaatu firiga. Zakaatu firiga waa xaq Alla subxaana wa tacaala oo yani ma waajib yeelay. Ma banaana in yani maarata farsamo farsamo iyo casri casri iyo xoogaa iyo caqli caqli iyo loo adeegsada, ma banaano. Waxaa rabaa zakaatu firiga marka aad bixinaysid inaad ku bixiso wej sax ah, ciddii mudneedna aad siiso ciddii mudneed. Dabcan sideeddii sifa ama sideeddii qola ee Qur-aanka, aayadda Qur-aanka ee suurat Tooba ku jirta ay noo sheegtay ee ah dadka zakada la siinaya, zakaatumaalka la siinaya ayaa la siinaya zakaatu firiga. Waa laba qof, laba sifa marka laga soo reebo. Ayaga ma la wada siin kara, laakiin laba sifa, alfuqaraa walmasaakiin. Maxaa yeele xadiiska waxaa ku jiray ducmatan lilmasaakiin, masaakiinta oo la quudiyo. Masaakiin haddii la sheegay keligii, faqiirkana wuu soo galaa. Waa wax iska laazima oo iska yani maaragtay labadaas sideeddii sinfa labadaasaa laga siinaya. Saasay yani maaragtay uu ku tacriifina ama ku yani maaragtay uu bayaaninaya Sheikhulislaam Ibn Taymiya, culamo kaleba. Ayib, marka waxaa rabaa qofka inaad siinaysid inaad hubiso un nooca ma wuxuu uu yahay, qof taqi miya, qof cibaado u kaalmaysana miya. Qofka asiga zakaatfiriga la siiyey ma bannaan tahay inuu zakaatfiri iskaga bixiyo? Ha, adiga maba haysana zakaatfiri, dadka zakaatfiriga ay yani maaragtay ku waajibaysa maba ihidba. Waxaa laga yaba inaad tabar ay ku haysay oo zakaatfiriga aad bixin weysay. Waxaa dhacday marka qof baa zakaatfiriga ku siiyey, qof ayaa zakaatfiriga ku siiyey. Qofkii zakaatfiriga ku siiyey Wixii waad milkisay soo maahan, adi ma iska bixin kartaa? Haa, waad bixin kartaa, waad bixin kartaa, wax mushkilo leeda malan. Yacni maaragtay, waxaa la diidayaa un in aad zakaadfirigii, maxaan ku idhahdaa, adiga aadan awoodi karin ama aadan yani maaragtay bixin karinin. Laakiin haddii aad bixin karto, waxay culimadu yidhahdaan waa qofka inuu heli karaa habeenka iyo maalintii wuxuu cuni lahaa wax ka dheeri ah, asiga naftiisuna ka bilaaba, naftiisuu shaksi ka bilaabaya, odayga mas-uulka ah asoo naftiisuu ka bilaabaya. Haddii wax kala soo haran xaaskiisii, haddii caruurtiisii, si uu kala sii dhow yihiin, alaqrab falaqrab ayuu ku wadahayaa, sida uu kala dhow yihiin ayuu ku wadaya. Insha Allahu tacaala darsiga kan xiga ayaan ku dhammaystiri doonaa zakaadfiriga iyo axkaam badan oo ku saabsan. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.
يا رمضان يا رمضان، شهر الكتاب تلاوة وقيام. رمضان يا رمضان يا رمضان، شهر الكتاب تلاوة وقيام. يا لذة الأوقات في.